Magacaygu waa Xafse Maxamed Xasan, ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, ahna xoghayaha guud ee dalada ay ku midaysan yihiin dhalinyarada gobolka Mudug ee Duud Mudug, xoghayaheeda ah. Anu kole waxaan leeyahay uma sinna, sababtoo ah xilliga hore, waqtiga hore, caqabado badan baa jiri jiray oo kamid ahaa in maarata dhaqaale yar ay jirtay. Hooyadu waxay doorbidi jirtay ama aabaha in haddii waxbarashadii la arko in loo diro ilmihii, in loo doorbidi jiray wiilka, oo fikrad jirta ahaa wiilku inuu maaragtay ka opportunity fiican yahay gabadha, oo caado jirta ay ahayd. Laakiin alxamdulilah, xilliyadii dambe waxaad dareemeysaa in ay isbedel badan ay ka dhacay xagga waxbarashada, oo rag iyo dumarku ay weli maaragtay nambarku isku dhow yahay, laakiin dumarka sidii la rabay inaysan weli ahayn. Waxa waye caqabadahaas haddaan u guda galo farsamada gacanta, muhiimadda waxa waye horta markii la sameynayo waxbarashada waa in loo sameeyaa campus gabdhuhu leeyihiin. Rag iyo dumarku lisma gelin karo oo isku meel ma imaan kara inta badan. Marka sababaha keena waxay tahay gabdhihii inaan loo diyaarin meel oo u gooni ah oo campus diyaar u ah oo la dhihi karo farsamada gacanta ku baranaysaa, tii korontada ku baranaysaa, tii engineeringa ku baranaysaa. Waxbarashadii layslagu soo okeeyay in la dhaho waa wiilashii. Marka bulshadiina ay qaadatay cultureka ah gabadhu ma noqon karto engineering ama ma noqon karto electronic. Marka halkaas caqabad ka imaanaysa, gabdhihiina looma diyaarin. Marka waxaan leenahay waa wax ka yimid waxbarashadii gabdhaha oo loo diyaarin campusyadii goonida u ahaa. Tusaale ahaan, waxaa aragtaa gabadhi in la leeyahay meesha cilaan saarka loo diyaarinaya, micnaheedu cilaan saarka iyo focuska la saaraya. Waxaa micnaheedu tahay in cilaan saarka iyo engineering gabadha wada hesho. Wax kastoo waxbarasho ah gabadhu waa inay dhinaceeda ka heshaa, waayo waa loo sameeya waxbarashadu oo wax wiilka iyo gabadhii la rabo in la wada barto. Micnaheedu ma ahan gabadhu inay ku ekaato cilaan saarka, ma ahan inay ku ekaato dhakhtarnimada. Waa inay gabadhu noqotaa cilaan saarka barataa, dhakhtarnimada barataa, engineeringka barataa, field kasta oo caafimaad maxay ahayd waxbarasho ah waa inay gabadhu ka muuqataa. Waxaa horta lagu wacyigelin karaa horta in wasaaradda waxbarashadu ay sameyso qeyb wacyigelin ah oo bulshadii wax u sheegta, dhahdaa gabdhihii waxay rabaan inay waxbarashada qeyb kasta ay ka muuqdaan oo muhiimna u tahay. Marka in waxay wasaaradda waxbarashadu horta marka hore sameyso wacyigelin badan, wasaaradda haweenku inay iyaduna qeyb weyn ka qaadataa wacyigelinta, wasaaradda sportska waa inay qeyb ka qaadataa wacyigelin badan la sameeyo, saxaafadda laftirkooda waa inay qeyb weyn ka qaataan oo documentary ay diyaariyaan dadka ay maaragtay jahliga jira oo looga saaro. Marka intaasaan isleeyahay tababaradana in la xoojiyo, wacyigelintana aad in loo dhiirigeliyo oo waxbarashada loo sinaado, rag iyo dumar in loo sinaado. Gabadhu aabbaha waa uga maxay chance fiican tahay inay wax barato, waayo hooyadu waa guriga qofta keliya joogto oo ilmaha 24-ka saac la joogta. Marka hadday wax barato, noocay doontaa noqoto, ilmaha guriga kasoo baxay wuxuu noqonaya ilma cilmi iyo aqoon leh, banaankan u baxaya. Waxaan leeyahay ha la dardargeliyo hooyooyinka, ha loo dardargeliyo in macnihii shaqooyinka farsamada gacanta, engineeringa, maxay cilaansaarka, rinjiyeynta, everything oo waxbarasho ah in gabdhihii dhiirigelin badan loo siiyo. Anigu ku maaragtay aan halkan fariintan ka diray ay tahay in xoog loo saaro gabdhaha.